Arrintan iminka muranka badani ka taagan yahay waxa weeyaan, horta haddaynu Somaliland nahay heshiis waa la geli karaa ciddaynu doonno. Inay Somalilandna magan ugama nihin, inay ogolaato na maba mid meesha lasoo mariyaba maaha. Dowladahan iminka keenayna iyagoo sidaa arkayabay heshiiskay nala galeen. Kow, laba, heshiiskaa la keenay waxa weeyaan innaga gudaheenna heshiisku waa inuu heshiis noqdaa. Heshiiska berigii baarlamaanka la keenay dee waynu wadoogeyno, waxa wuxuu ahaa maaragtay nuqul heshiis oo la keenay baarlamaanka laftiisaaba laga yidhi moogtay. Iminka marka muran ka taagan yahay waa nuqul, ma saxeexanayn, wuu saxeexan yahay. Waxay la tahay dee dadkii ilaalinayay ee ay xeerdejintu ka mid ahaayeen waxay ahayd inaan marnaba heshiiska inta la soo dhoweeyo oo dhammaanteen baanu soo dhoweyno isagoo saxeexan oo raali laga wadayay uu socdo. May ahayn maanta muddo badan kadib markii ay heshiiskii mar dambe weliba Etoobiyaankiina soo galeen, qaybtiina si wanaagsan loo soo galay, aynu damcanayna inaynu fulino. Qolada Xamar iyo Imaaraadka, Muqdisho, Soomaaliya, Imaaraadka muranka ka taagan maxaa inaga inaga galay? Wax alla inama khuseeya inaga, kaasi waa siyaasaddan juqraafiga ee meesha dawaqsan bay ka mid tahay. Teenu inagu waxa weeyaan waar teenii aynu saxeexnay dub inoogu soo celiya, oo in waxaan aynu saxeexnayiin wax dan inoogu ah innaga iyo Imaaraadku aynu isla eegno. Wasiirkan yidhi Soomaaliya Somaliland ma aqoonsanin, safaaradna kuma lihin, aqoonsaneedna kuma lihin, de waa runtiisa, aqoonsaneedna safaarad, laakiin heshiis bayna la galeen. Heshiiskaa innaga ina khuseeya iyo iyaga, taas ay tahay in si wanaagsan inagu aynu isla meel dhigno.
Laakiin Cabdisalaan, iyagu waxay leeyihin heshiiskan anagu Somaliland qayb bay ka ahayd, laakiin heshiiskan waxaan la galnay dowladda Soomaaliya oo saxiixday. Arrintaas maanay ku muuqan?
May, lamay gelin. Somaliland, Soomaaliya waa kan wasiirkoodii dee wasiirka dibadda, buraha dibaddana sheegay Soomaaliya heshiis ay la galeen ma jiro oo saxeexani. Waayo heshiis Soomaaliya la galeen oo saxeexani hadduu jiro, dee iyagaaba tusi lahaa oo lahaa way nala galeen oo waa kuwan. Tay duudsiyayaanba waa taa, oo waxay duudsiyayaan ay leeyihiin heshiis maaragtay aad aanu waa in annaga heshiis nala gashaan bay iyagu leeyihiin, oy doonayaan in qoladan ay ahayd. Laakiin waxaa heshiiska lala galay waa Somaliland weeye. Soomaaliya haddii heshiis lala galay, heshiiskaa Soomaaliya ay la galeen ay leeyihiin marka ay timaado arrinta DP World iyo arrinta saldhigga, waxay la tahay qolada Imaaraadka lafteedaaba markay imika leeyihiin dowladdu waanu qabsanay, labadii heshiisba waa kuwan, qoladaasina waanu fasaxaasaanu ka soo qaadan. Xataa hadday fasax waraaqa tahay, qoladana dee waa qoladii meesha mas-uulka ahayd oo heshiiskaasaanu la galnay, isagoo ah sidii saami qaybsiga loo sameynayay, sidii loo maamulayay.
Cabdisalaan, ilaa baarlamanka maalintii la hor keenay in heshiiskan dikadda Berbera, in baarlamanku wuxuu lahaa nuqulun baana la hoos keenay oo heshiiska oo dhammaystiran golaha lama horkeenin. Maan la oran karin madmadow baa ku jira, waxbaa la qaranaya weli?
Dee mee madmadowga yaa mas-uulka ah inuu madmadowga ilaaliyo? Yaynu diranay, soo maynaan diran qolada, soo maynaan diran golaha wakiilada? Golaha wakiiladu muxuu ugu codeynayay? Gacanta ugu taagayay, iyagaa gacanta u taagay oo nuqulka gacanta u taago. Kii saldhiggaa laysku diiday, kaasi isaga waa la diiday oo diidma way jirtay oo weliba shirguddoonku ha ahaado, laakiin isaga laftiisa markii dambe de waa tii loo codeeyey iyadoo buu ka socdo meesha. Waxayniba de hadduu noqdo wax aan qoladaynu dirannayba aanay si wanaagsan inoogu ilaalinayn. Saddexdu inay is ilaaliyaan weeyaan. Saddexdii aynu dirannay ee ahayd xeerdejinta ee waxooda xeerdejinta iyo isiiba fulinta iyo garsoorka. Barorta intaan garsoorkiiba laysula tegin, saddexda labadan baabaan si wanaagsan isu ilaalinaynin. Waxay hadday fulintu la timaado wixii ay la timi, dee waa ilaa waa xeerdejintu xaq bay u leedahay inay yidhahaan ilaa soo dhammaysaan waxba u codayn mayno. Laakiin iyaga gacanta u taagay, Maxamed, hadday gacanta u taageen, maxay iminka innaga inoo wareerinayaan? Ay iyagu faraa isugu fiiqfiiqayaan, ay leeyihin waa nuqul buu ahay, nuqul ma ahayn. Hadduu nuqul ahaa maxaa ugu codeynayseen? Maa tidhahaa nuqulkee soo keenayeen heshiiskii sax ahaa?
Cabdiraxmaan Ciro, haddii aad maalintii dhegaysatay warkiisa, wuxuu sheegay in heshiiskan lala galay Imaaraadku uu yahay mid qaldan, islamarkaana madaxweynaha talada dalka hayo wuxuu usoo jeeday inuu iscasilo. Madaxweyne horena wuxuu sheegay in maxkamad la saaro. Arrintaasay kula muuqata adiga?
De waxay ila muuqataa qayb bay ka wada ahaayeen. Isagoo guddoomiye ka ahaa baarlamaanka ayaa arrintan la keenay.
Waa nuqul bay leeyihiinoo nuqul baanu ayaanu ansixinay, nuqul baanu u codaynay. Dee nuqul haddaa u codaysan, sidee baad ugu eedayn kartaa adigoo adigu u codeeyey madaxweyne markaa joogay khaainnimo qaran? Seed ugu codayn kartaa khaainnimo qaran? Waa inaanad marka horeba, waa inaad ishortaagtaa. Guddoomiyaha baarlamaanku awoodda uu leeyahay waxa weeyaan baarlamaanka uu madaxda ka yahay in uu maamulo oo uu weliba ku dadaalo wixii aan raalli laga ahayn inaanay marin. Way mariyeen oo isagoo isagu ku jira baa loo codeeyey oo codkii loo baxay. Marka dee aniga waxay la tahay in iminka ay faraha isku fiiqfiiqaanay yidhaahaan waxa weeyaan waxaad hor keenteen nuqul kii asalkaa maydaan keenin, khaainnimo qaran baa la sameeyey, dadka waa la khiyaameeyey. War waynu ognay, dadka waa wareerisaan dhammaantiinba. Haddaad tihiin wakiilada waa wareerisaan oo wakiilada waynu ogeyn, wakiiladu golaha wakiilada waa la ogyahay in sida ay u shaqeeyaan, inay fulintu had iyo jeer kala furfurayso, weliba lacag lagu kala furfurayay. Wax ka qas ummaddan ay dirataba og. Marka ma aha maanta inay dawakhaad kaleyna geliyaan iyo dawaamad waxay iyagu sameeyeen. Daacadnimadii laydiin dirtay kumaydaan shaqaynin inaydun ilaalisaan dadka kan iyo dalka kan oo wixii ka ilaalinaya ku ilaalisaan oo la doodo lama arag. Xeerarka duuduub baa lagu ansixiyaa oo gacantaa loo taagaa iyadoon laga doodin. Waa inay nuqulka hore iyo nuqulka dambe waa la bedelaa, intaasoo jeer baa la bedelaa, laga shaqeeyaa. Golaheenna wakiiladu sidaa uma shaqeeyo, golaheenna wakiiladu sidaa uma shaqeeyo.
Laakiin Cabdisalaan, adiga ma kuu muuqataa in madaxweynaha Somaliland soo Cabdiraxmaan Cumar sheegay uu dastuurka jebiyey, isla markaasina maxkamad la soo taago?
Maya, maya, aniga igama muuqato. Dhammaantood ba wejibiyeen. Midhkaas weliba hoosta ka xariiqaan leh, dhammaantood hay-adaha aynu diranno oo dhamme waanay wada jebiyaan. War waxa jebiya golihii ayaa jebinayay shuruucdeennii aanayna ilaalinaynin. War waxay nagu gefaa fulintii baa inagu gefta oo aan sidii la doonayay aan inoogu shaqaynaynin. War waxay nagu gefa garsoorka oo aan cadaaladii la doonayay laga helaynin. Muasasaadku way inoo taagan yihiin, waanay shaqeeyaan, laakiin dhammaantoodba waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo adkeeyo, in cadaalad iyo dalkan lexjecladiisa oo aynu dhammaanteenba ka wada shaqaysano in lagu dadaalo. Laakiin inaynu siyaasi arrinkii ka dhignaynu isku riixriixno, dee wax alla wuxuu inoo soo kordhinayaa ma jiro, dadkeenniina u shaqayn mayno. Had iyo jeer dawaqaadii hore run iyo in aynu waxay faranjiga wuxuu yidhaahaa, erey buu leeyahay, in siyaasadda fardaha, siyaasad farda lagu kala iibsanayo, siyaasad fardo lagu kala iibsanayo erey la yidhahaan. Iminka tennisaasumay noqotay, waxay noqotay Somaliland siyaasadeedii farduun baa lagu kala iibsanaya. Midhkaa hoosta ka xariiqa, ummaddii si wanaagsan loogu shaqayn maayo. Waana taasaa daliil u ah heshiiskaa. Waa heshiis caalamiya, waa heshiis ay inoogu soo jeestay, waa heshiis dowladda Etoobiya aynu jaarka nahay ay aad iyo aad u doonaysaa. Dubay waxaa horena inoo furaysaa, Dubay Worldna waa sharikad caalami oo dekedaa maamusha. War inaga daaya dawakaadan aana gelisanoo arrinku halkii sax ahaydee la marinayay ummaddii waa dawiqseeno mariya.
Cabdisalaan, Imaaraadku waxaa kaloo uu sheegay inaanu Somaliland wax xidhiidha la lahayn. Haddaanu wax xidhiidh la lahayn saldhiggan military Somaliland sheegtay inay Imaaraadka siinayso, waxa uu isagu sheegay inaan wax xidhiidh la lahayn saldhigga military Somaliland yay siinaysa markaa?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxaa Imaaraadku filxaqiiqa iyada lafteeda, Imaaraadku siyaasaadkeeda iyo siday marka u shaqaynaysaa ay juqraafigan siyaasadda ee caalamka ka taagan baa galay oo uu ku jiraa maaragtay su-aalo badani ka taagan yihiin, aada moodo in mataqaanaa isdhaafdhaaf badan inuu ka jiraa. Marka iminka way ku kaliftay markan ay yidhaaheen, markii dee qoladii Soomaaliya ay madaxa isku dhufteen ee ay noqotay inay kala gurtaanba, ayay iminka ku kaliftay inay maaragtay ismuujiyaan. Siday isu muujiyeenna haddaad masalada diblomaasiyadda eegto, waa si maaragtay ninkan Qarqaash la yidhaaha ee hadalkiisa maaragtay la moodayo inuu wax weyn yahay. Hadalkiisa Qarqaash wax weyn maaha. Qarqaash wuxuu yidhi Somaliland ma aqoonsan, waa runteeda. Safaarad kuma lihin Hargeysa, waa runtii. Qunsuliyad kuma lihin, waa runtii. Soomaaliya way ku leeyihiin oo waa la macaamilaan. Somalilandna waxa weye waxay leeyihiin waa Somalilandna waxay doonayaan la macaamilaan. Waanuu yidhi hadalkiisa waxa ku jirtay nagama joojinaysa buu yidhi horumarka, waxaa la wixii horumara. Hadalkiisa BBC da ku jirta uu siiyey Inaanu Somaliland aanu kala macaamilo, aqoonsigeennana raadsano. Aqoonsigeennu waa kii shalay markuu hadlayay BBC da uu ka hadlayay Congo, waa kii yidhi war laba dowladood unbaa xalka keliya meeshan jira, waxa weeyaan inagoo laba dowladooda, dowladdii Somaliland ee 60kii iyadu Xamar dowladnimadeedii geysay iyo dowladdaa Soomaaliya ee halkaa iyada loogu tega lahayd naga jooga, markaa naga jooga, aanu 5 sanadood kala joogno. Iminka 5 iyo 26 sannadood baynu kala maqnay, marka maxaa baynu isugu soo noqonaynaa? Dee dowladnimadeena aan adkaysano, ictiraafkeenu.
Cabdisalaan, arrintan qarqaashmaan la oran karin waxay muujinaysaa in siyaasiyiinta Somaliland aanay dhabta ka sheegeen waxay la soo galeen dowladaha kale.
May, way jirtaa, way jirtaa. Waxaaba dee jirtaba eg, run laginooga sheegi maayo. Mushkiladuna halkaasaabay dee ka imanaysaa. Marka aan run laga sheegin heshiisyada, marka aan baarlamaankii la hor keenay uu ku leeyahay waa nuqule haddana ansixiyo, marka maaragtay dambe ee haddii Xamar xidhiidha lala sameeyo, ma aha dee in dadka loo sheego sida runtiia, laakiin haddana ay tahay dee in la macneeyo sababta maaragtay ay u marayaan iyagu, haddaynaan inagu uba teginba dadka loo macneeyo. Marka intaasoo keliya la waaye, la doonayo wixii in la dembebeso, dee waa arrinka aad sheegto. Arrinkii haddaan run laga sheegin, marka dambe waxaa soo baxaya wixii aan runta ahayn inay noqoto un dee wax markaa meeshii dee beenahoo markii hore aan si wanaagsan dibadda loo soo dhigin. Heshiisku waa jiraa, been maaha, laakiin waxyaalo badan baa maaragtay heshiiska ka dhiman oo ahayd in la sheego war inagoo aan layna aqoonsanayn baynu heshiiskan la gelaynaa qoladan. Hadday Xamar u tagaanay iyo ka soo yeereen, annaga dani nagama lehin Xamar, annaga maxaa naga galay? Shuqul kuma lehin Muqdisho, shuqul kuma lehin Soomaaliya, shuqul kuma lehin. Dadka insaa la yidhaahdo dee mushkiladdu waxa weeyaan xukuumadihii isdaba joogtay, tii hore Siinaaye 7dii sannadood iyo barka joogtay iyo tan Muuse Biixiba, xaq waxaa loogu leeyahay in dadka lala hadlo oo toos dadka ay ula hadlaan, oo dadkani dee iyagaa u shaqeeyaan, iyagaa doortay, ya way u shaqeeyaan, shaqaalay u yihiin. Ma aha madax baan ku ahay oo waxaan doonaa baan samaynaya. La, waxa weeyaan dadkani way ku doorteen, kursigay ku dhigeen, xil baad qaaday, waa ammaana. Ammaanadaad qaaday waa inaad si wanaagsan u gudataa, waa inaad dadka runta u sheegtaa, waa inaad ku soo celisaa wixii ay xaqa u leeyihiin. Waa iyagaa berri baa sidaa iminka doorashadu u dhacday, inta doorasho kala dhacdo qof kale imanaya. Haddaynu dawaamadan ku jirno uun in aan dadkii dalka lahaa ee dadka diranayay aanay dadkooda u shaqaynayn, aan runta u sheegaynin, ay weliba imanayso in manaafic laga urursado, sida dee baarlamaanka 12-ka sannadood iyo barhka iminka fadhiyey ee dee bishaaradun ku qaadanaya ee iminkana iyagii murmaya, iyagii baa iminka murmaya kule baalkani nuqul buu haya, nuqul maahayn. Waradan hadduu nuqul ahaa maxaad markii ugu horreysay joojin weyday?